Tallaabo kasta oon ku taageersannahay urur ahaan oo ay qaadaan, waxay sheegeen inay howlgalla samaynayaan. Oon runtii waan soo dhoweynaynaa. Waxaana ayadan sidoo kale aan soo dhoweynaynaa wax kasta, dadaal kasta oo wada hadal ah oo nabadeed oo 13kii xildhibaane Burco ay dooratay. Waxay u qaybsanaan laba qaybood. Qayb qurbaha u tabash la tagtay oo shaqadii goladiina loo doortay fasax ka qaadatay, iyo qayb sidii NATO iyo Wars ama Maraykan iyo Ruush miidiyaha isaga hanjabaya.
Brofesor Cali Saleebaan oo ah guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee urur siyaasadeedka Rajo ee Somaliland oo qaybo ka mida warfidyaanka kula hadlay hoteelka Daalo ee magaalada Burco ayaa waxa uu sheegay inay ka urur ahaan soo dhoweynayaan cid kasta oo xal ka noqon karta amaba ka shaqaynaysa nabadda gobolka Sool iyo guud ahaan Somaliland. Siyaasigan ayaa sidoo kale fariin tale ah u diray golaha deegaanka ee degmada Burco iyo sidoo kale bulshada magaalada Burco oo ugu baaqay in si wada jira loola shaqeeyo maamulka golaha deegaanka ee Burco iyo guud ahaan horumarka gobolka.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Awala ilahi baa subxaanahu wa tacaala mahad leh, bishii Rabadeenee barakaysnayd inoo shubay naxariista iyo roobka, inoogu nimceeyey naxariistaas. Runtii waxaan soo maray gobollo badan oo Somaliland ka mid ah oo dhammaantood way rooban yihiin. Intooda badan waa inuu da'aya iyo in maanta naqi keentay. Marka Ilahay baan subxaana wa tacala ugu mahadnaqaynaa. Ilahay nimcada hainoo siyaadiyo. Bisha Ramadaanna Ilaahay bashbashii barwaaqaha inoogu dhammeeyo. Waxaa kaloo ayadana aan ku darayaa inaan u hambaliyeeyo runtii, anigoo ka duulaya dastuurka qodobkiisa koowaad iyo qodobkiisa labaad oo sheegaya madax bannaanida Somaliland iyo dhulka Somaliland badkeeda iyo dhulka Somaliland inuu muqadas yahay. Ciidanka qaranka Somaliland ee har iyo habeen u taagan una soo jeeda ilaalinta qarannimada Somaliland, oo aynu la soconno saddexdii bilood u dambeeyey xaaladda gobolka Sool, iyagana aan ugu hambalyaynayo si ay u maamuleen, si ay shacabkooda u ilaaliyeen iyo sida khasaaraha shacabka gaadhaya ay ugu yareeyeen. Oo aynu la soconno inay isku soo bahaysteen kooxo aad u tiro badanoo madaxdii hore Soomaaliya iyo maamul goboleedka Puntland iyo maleeshiyaad qabyaalad iyo qabiil isu soo bahaystay iyo kooxo kale xag jira oo dhammaantood ka midaysan inay qarannimada Somaliland iyo nabadda iyo ammaanka qaranka Somaliland dhowr iyo soddonkaas sano uu ku naaloonayay inay xididda u siibaan oo ay dhaawacaan. Runtii ciidanka qaranku si fiican buu hawshaa uga difaacay. Waxaanaan ugu hambalyeynayaa mar labaad iyo mar saddexaad tallaabo kasta oon ku taageersannahay urur ahaan, tallaabo kasta oo ay qaadaan. Waxay sheegeen inay howlgalla samaynayaan. Oon runtii waan soo dhoweynaynaa. Waxaana ayadan sidoo kale aan soo dhoweynaynaa wax kasta, dadaal kasta oo wada hadal ah oo nabadeed oo lagu soo afjarayo xaaladda ka taagan magaalada Laascaanood oo aan qarannimada Somaliland waxba aan yeelayn. Runtii intaa waxaan raacin lahaa golaha deegaanka ee Burco. Waxaan iyaga u diri lahaa fariin shacabka reer Togdheerna fariin baan u diri lahaa. Waxaan u dirayaa shacabka reer Burco ee xariirta ah ee wanaagsan. Runtii waxay doorateen 13 xubnood oo golo deegaana oo aynu ka rajaynaynay inay noo dhisaan, noo sameeyaan caasimad qurux badan, qorsho qurux badan oo lagu helayo Burco qurux badan, waddooyin qurux badan leh, nadaafad qurux badan leh, bilic leh, kaabayaasha bulshada, caafimaadka iyo waxbarashadana wax ka geysan kara. Laakiinse waxaan aragnaa inay wax isbebedelayaan. Waxaa markaan u baaqayaa inaynaan ku dhex milmin oo aynaan kala taageynin 13-ka xubnood ee golaha deegaanka ah, ee innaga wixii waajibkeenna ah oo ah bixinta cashuurta inaynu gacanteena ka geysanno. 13-ka xildhibaana gola deegaan iyaga waxaan leeyahay waa 13-kii xildhibaana Burco ay dooratay.
Waxay u qaybsanaan laba qaybood. Qayb qurbaha u tabash la tagtay oo shaqadii goladiina loo doortay fasax ka qaadatay, iyo qayb sidii NATO iyo Wars ama Maraykan iyo Ruush miidiyaha isaga hanjabaya. Waxaan leenahay walaalayaal, waxba iskuma haysaan, wax dhexdiina yaalla wax weyn ma aha, wax khilaaf heerkaa gaadha maxkamad lasla tago ma aha. Soomaalida waxay tahay gacmo geli jiro hoos baa loo dhaqaa. Waxaan leeyahay khilaafka gudihiina ka dhammaysta. Annagu haddaan nahay shacabka reer Burco, waxaa nooga wanaagsanayd 2.5 milyan deynta laydinku leeyahay hal mashruuc oo maanta loo dhagax dhigo degmada Burco ama xadhiga laga jaro ee runtii aad nooga ayaa nooga qiimo badnayd. Se waxaan leeyahay waxaa weeye dadku marka ay gulo wada yihiin wixii ay dhexdooda bannaystaan baa wanaagsan. Maayirkana waxaan leeyahay guddoomiye, adaa golaha guddoomiya, odaytinimadii uu maayir lahaan jiray ha laga helo.
Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.